Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxay ka dhigan tahay magacaabista Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaa kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya, sidoo kalena ku eedeysan tobanaan kun oo qof oo Soomaaliya in uu ka dambeeyey falal lagu dilay. Haddaba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa si weyn qayb uga noqday kooxda Al-Shabaab iyo argagixisadii dadka Soomaaliyeed dhibaatada xooggan horey ugu geystay? Arrintaasi si weyn ayaynu u qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa wasiiro loo adeegsanhayo sidii loogula dagaalami lahaa dowlad goboleedyada qaarkood, siiba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Mukhtaar Robow loo adeegsanhayo sidii looga takhalusi lahaa, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo horey isoogu dayay inuu burburiyo maamulka Galmudug, haatanna wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, isagana lagula dagaalami doono maamulkaasi Galmudug. Labadaasi arrimood ayaynu daawadayaal iskortaagi doonaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa. Waa tahay daawadayaale, haddaynu ku horeyno Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow horey wuxuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi ayuu ka mid ahaa. Sida aad la wada socotaanba, horey ee kooxda Al-Shabaab ayay iskugu dhaceen, waxaana ay damceen qaar ka mid a, siiba hogaamiyihii horey ee loo dilay ee Godane, in uu ka takhaluso Mukhtaar Robow. Isku dhici ka yimid kooxda Al-Shabaab, Mukhtaar Robow waa isagii ka baxay, isaga iyo ciidamo uu watay dagaalka xataa uu la galay kooxda Al-Shabaab. Kadibna dowladda Soomaaliya ayuu isu soo dhibay, balse laakiin isku dhaca kooxdaasi iyo in uu ay fikirka iyo mabda'a diiniga ay isku qabsadeen ay isku fahmi waayeen, ma uusan sheegin meel cad oo uga tanaasulay mowqifkaasi. Waxaad ogeydeen si inuu dad fara badan oo Soomaaliyeed in uu ku tilmaamay, siiba dowladda iyo dadka la socda, inay yihiin dad gaalo ah, xilligaasina uu dhiiggiisa bannaystay. Tobanaan kun oo qof iyo qaraxyo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed lagu halaagay ayuu qayb ka ahaa Mukhtaar Robow. In Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo daro golihiisa wasiirada wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadana maaragtay uu halkaas u dhiibo, waxay ka dhigan tahay in kooxaha argagixisada ee dadka Soomaaliya dhiigood hore u bannaystay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna laayay, in ay sahlan tahay inay xukuumadaha Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Ilaa iyo hadda ma jirto dadka Soomaaliyeed ee ka tirsanhaya dhibaatooyinkaasi dilka ee kumanaan kun ee qof ee Soomaaliyeed ee lagu dilay intii uu isagu hoggaanka kooxda Al-Shabaab uu ka mid ka ahaa, meel dadkaasi ay ku saamaxeen ma jiraan. Haddaba dadka laaya ee dhibaatooyinka xooggan u geystay in lagu abaalmariyo xilal ee dadkana madax baad u tihiin la dhahay, maxay ka dhigan tahay? Waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed looga jawaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagula xisaabtamo ee dhibkii la geystay ee uu geystay Mukhtaar Robow dadka Soomaaliyeedna, asiga oo aan laga abaalmarinin oo aan wuxuu dadkaasi ku laayay uuna bannaan ka keen, in xil lagu abaalmariyo waa wax aan la fahmi karin, meesha ay dowladdu u socotana aan la fahmi karin. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, Mahad Salaad ayaa si weyn uga shaqeeyey inuu Mukhtaar Robow laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafka. Mukhtaar Robow, si aad la wada socotaanba, wuxuu isaga laftiisa ku eedeysan yahay inuu kooxda Al-Shabaab la shaqeeyo. Marka qof isagii ku eedeysan kooxda Al-Shabaab, haddana qofkii isagu maaragtay dadaalka iyo juhdiga u geliyey in maaragtay waxa weeyaan laga dhigo wasiir, wasiir laga dhigay, maxay bixin haysaa kooxaha Al-Shabaab in maaragtay dowladdii ay qayb ka noqotay ayay bixin haysaa? Si aad loo socotaana, ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa inuu yahay magacuyaal oo aan qof maaragtay isagu go-aankiisa qaadan kara, isaguna arrimahan ku shaqalay uusan ahayn. Sida uu shalayba marka khudbadda jeedinayay uu sheegay, kaalin mugle waxaa ka qaatay oo golaha wasiirada soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waa arrintaasi Mukhtaar Robow. Arrinta kale ee iyo ujeedka laga leeyahay, marka laga tago in kooxihii dadka dhibaateeyey, dadka laayay, iyagoo oon laga qaadin tallaabo sharciga waafaqsan, dadkii dhibaatada ay gaarsiiyeenna ayna saamixin in xil lagu abaalmariyo, waa wax cusub oon la fahmaynin dhanka loo wado. Marka waxaana muujinaysa in cadaalad aysan meesha jirin. Mukhtaar Robow tobanaankaasi kun ee qof ayuu ku eedeysan yahay. Marka taasi waa midaasi. Marka arrintaasi laga soo tago, arrinta kale ee loo adeegsanaya waxay tahay Koonfur Galbeed xilligii dowladdii hore ay soo qabatay uu isku sharaxay, waxaadan moodaa markaasi in maaragtay ay dowladdii hore danihii iyo maaragtay masaalixdii xilligaasi ay isku fahmi waayeen, xabsigana loo soo qabtay. Ilaa iyo haddana meel saxa oo mowqifkiisa inay isku dhaceen kooxda Al-Shabaab kasokow, meel saxa oo inuu mowqifkiisii diiniga ahaa ee uu ilaa iyo Afghanistan u tegay meel uu si cad maaragtay waxa weeyaan oo publiga uu arrintaas uga sheegay ma aysan jirin. Marka Waxaad moodaa marka in arrinta kale loo adeegsanaya ay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed sidii looga takhalusi lahaa. Maalmadanba waxaa socday ood ogeydeen isbahaysyo sheeganhaya inay maaragtay maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeedaan, sidii maamulkaasi meesha looga takhalusi lahaana ka shaqeynaya magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay. Qayb marka ayuu maaragtay in halkaasi lagula dagaalamo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadana waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Mukhtaar Robow arrimahaas ayaad maaragtay waxa weeyaan kor hogan haya ee xilkiisa iyo in wasiirka diinta iyo awqaafta maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan halkaas la geeyo. Arrinta kale, wasiirka arrimaha gudaha ninka la dhaho ee maaragtay loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi ahaa, wasiirka amniga Galmudug ahaa, xildhibaan hore ahaa, asagana waa istiraatiijiyad lagula dagaalamaya Axmed Cabdiqaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, loogana takhalusi lahaa. Isagoo maamulkaasi ka ah wasiirka amniga ayuu ku fashilmay, waxaana la geeyey xilligaasi wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Waxaad ogeydeen inuu soo abaabulay kooxdii diinta sheeganaysa Ahlusunna Waljamaaca, dagaaladii ka dhacay iyo halaagii ka dhacay waa ogeydeen. Isagoo maamulkaasi madax ka ahna oo maaragtay wasiirka amniga ah ayuu maaragtay waxa weeyaan dagaalkaasi geliyey maamulkaasi, iskuna dayay inuu ka takhaluso. Arrinta kale kasii daran waxay ahayd waa 91 ninkii maaragtay isaga caanka kun ahaa ee geela ku qalahayay maaragtay magaalada Muqdisho ee dowladnimada ku celin rabay 91-dii. Marka waxaad moodaa dadkii ugu liitay iyagu maaragtay ka shaqeynaya waxa xun in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada abaalmariyey inuu siiyo wasiiro iyo xilal. Sida muuqatana dowladdu uma muuqato mid wax qaban haysa, waa mid ku jirta dowladdii hore waxyaabihii ay qabatay la dagaalama, ama dowladdii hore ciddii maaragtay waxyaaba noocaas dagaal bay ku jirtaa, cid ay kula jirtana lama fahmayo. System baa ka horreeyey, nidaam dawliga ka horreeyey. Waxaad moodaa in maaragtay nidaamkii hore dawligaha ee iyaga ka horreeyey ee tegey in ay la dagaalamhayaan. Taasna looma baahna, waxaa loo baahnaa inay maaragtay iyagu ay wax qabtaan oo ay howlgalle iyo maaragtay dowladnimo ay qaadaan. Marka sida muuqata dowladdii hore yaa la dagaalamay baa wax lagu keenhayaa iyo maamul goboleedadii xilligaas maaragtay siyaasad ahaan dowladdii hore ku xidhnaa ciddii maaragtay la dagaalami karta. Marka dowladdu waxaad moodaa Al-Shabaab hadday noqoto iyo qolyo ku eedeysan iyo qolyo ka tirsan oo Maha Salaad ka mid yahay iyo qolyihii dowladnimada 91-dii ayaan ku celinaa lahaa, waxyaabahaasi oo dhan inay dowladdu ay iyada maaragtay waxa weeyaan ay soo xaabunayso. Marka Axmed Macalin Fiqi waxuu ku astaysnaa burburin qaranka Soomaaliyeed iyo dagaal iyo inuu u geelqalo nidaamkii maaragtay waxa weeyaan dowladnimada lagu maaragtay burburinhayay. Wasiirka marka arrimaha gudaha ayaa isagana loo magacaabay. Laba ujeedo maaragtay waxa weeyaan laga leeyahayna waa in Axmed Cabdiqaariye Qoorqoor in maaragtay lagula dagaalamo iyo maamul goboleedka Galmudug in gebi ahaanba meesha looga saaro. Arrintaas waa mid. Arrinta kale iyadana meesha ku jirta waxay tahay cid kasta oo dowladdii hore kasoo horjeeday iyadana lagu abaalmarinayo. Midaasna waa midaas. Haddaynu u laabanno Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, wasiirka arrimaha dibadda ayaa maamulkaasi kasoo galay, inkastoo wasiiro kale kasoo galeen, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa wasiirka arrimaha dibadda, waa Siciid Cabdulaahi Deni ayay isagana maaragtay aada iskugu xun yihiin oo siyaasad ahaan ay aada uga soo horjeedsadeen. Marka Siciid Cabdulaahi Denina wasiir ay isku dhacsan yihiin oo horey u sheegay inuu iska casilo xilka uu maamulka Puntland ka hayo ayaa isagana wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu galay dagaal dowlad goboleedyada, dagaal dalalka deriska ahna waa uu ku jiraa oo dalka Itoobiya dagaal ayuu la galay, sida uu horey u sheegay moogtay, maadaama uu kala saftay dalka Masar oo webiga Niilka ay isku hayaan. Marka waxaad moodaa arrintaasi inay siyaasad foolxun tahay oo durbo maaragtay isaga laftiisa ay soo laabanayso in maamul goboleedyada Addis Ababa looga yeedho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyadina dagaal ku qaaday dalka Itoobiya oo deris la ah, in fara badanna ku hayay faragelin ba'an, maaragtay uu kala saftay Masar. Waxaa soo degdegaysa in Itoobiya ay u yeedho maamul goboleedyadaasi, halkaasina dagaal isagana lagaga furo. Marka si guud marka loo fiiriyo xukuumadda la dhisay ee shalay maaragtay uu akhriyahayay maaragtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu aad moodid inuu magacyaal u yaal meesha yahay, ma ahan xukuumad tayo leh dad Soomaaliyeedna howlaheeda ka shaqeynaysa. Waa dad lagu wada keenay yaa hebel nacbaa iyo yaa saaxiibkii ahaa, waxyaabahaas ay ku wada yimideen iyo yaan hebel kula dagaalami karnaa, waxaasay ku yimideen. Marka intaas marka la wada fiiriyo, xukuumad dadka Soomaaliyeed U shaqayn karta oo tayadeeda lahan maaragtay meesha lama soo dhisin. Waa xukuumad noocaasi ku dhisan. Waxa ka dhalan karana waa wax maaragtay aad dadka Soomaaliya ay u wada dareemayaan. Allah u sahla dalka Soomaaliya, Ilaahayna ka badbaadiyo dadka noocaasa ee mas-uuliyaddii loo dhiibay, iyagoo noocaasa haddana mas-uuliyaddii loogu daray oo taladii dalka Soomaaliya wax ka goynaya. Marka wasiir TikTok iyo waxa weeyaan dad noocaas ayaa meesha maaragtay waxa weeyaan qayb ka ah. Marka oo ujeedooyin iyo dana guracan baana intooda badan laga wada leeyahay iyo saaxiibtinimo iyo waxyaaba la halmaala. Marka muhiimaddu waxay ahayd in dowladnimo la raadiyo, dowladnimona horey loosii dhaqaajiyo. Dowladdii hore waxay qabatay iyo wanaajisay inay horey maaragtay waxa weeyaan loo dhaqaajiyo. Wasaaradda maaliyadda oo kale, wasiir Beyla meeshaasi maaragtay 5-tii sane lasoo maaragtay dhaafay maamulhayay, wasaarad aada looga shaqeeyey bay ahayd. Deyn cafinta iyo howlaheedii meesha lasoo gaarsiiyey baa la ogaa, balse laakiin dad kalaa meeshaasi la keenay. Wasaaradaha noocaas oo kale in dadkii hawshaasi ka qabtay ayaa muhiim aha. Wasaaradda qorsheynta oo aada looga carari jirayna 5-tii sane ee lasoo dhaafay wasiir Jamaal wuxuu ka qabtay inay noqoto wasaaradda loogu xiisaha badan yahay ama maaragtay wasaaradaha daydageeda aada u badan yahay. Marka ayadana dad kale oo maaragtay saaxiibtinimo lagu keeyay ayaa meesha jira. Marka tayo lama fiirinayo ama yaa ku habboon meeshan ama yaa hore u dhaqaajin kara. Waxay muujinaysaa marka in kooxdani ay tahay koox raadinaysa keliya sidii wax loo boobi lahaa, waxna loo kharibi lahaa. Ma ahan koox dowladnimo raadinaysa, rabtana dowladdii hore waxay qabatay hore inay usii dhaqaajiso. Dowlad saa u muuqato meesha kama muuqato. Marka Allah u sahla dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, Ilahayna ka badbaadiyo. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kasoo gabagabeeyo ta barnaamijka mid lamida xisan ku kulmayno. Nabaadina.